Munaasabadan oo ahayd mid lagu weyneynayay 26-ka Juun, oo ah xilligii ay gumeystaha Ingiriiska ay ka xoroobeen gobollada waqooyi ee Somaliland, lana helay calan Soomaali ay leedahay dunidana ay aqoonsan tahay. Waxaa si weyn loogu dabaaldegay Muqdisho iyo sidoo kale gobollada dalka iyo caalamka intiisa kale. Markii aan kusoo laabano gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, munaasabada oo ka dhacday xarunta gobolka Banaadir ayaa waxaa kasoo qayb galay mas'uuliyiinta ugu sareysa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, sida gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe oo matalayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kaasi oo munaasabadan u imaan xanuunka COVID-19 oo madaxweynaha laga helay, iyo sidoo kale ra'iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, iyo sidoo kaleeto wasiirka warfaafinta Soomaaliya, ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka iyo mas'uuliyiin iyo marti sharaf kale iyo dadweyne iskaga kale 18-ka degmo ee gobolka Banaadir ayaa xalay kasoo wada muuqda munaasabadan sida wadajirka ah loogu dabaaldegayo Soomaaliya oo dhan ah si weyn loogu xusay. Ugu horreyn, madasha munaasabada 26-ka Juun ayaa waxaa hadalla ka jeediyey ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo sidoo kale gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe oo xalay munaasabadan ku matalayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo aan caawa inala joogin munaasabaddan, waxaa ka go'an in si dhab ah loo galo wadahadal ama loola galo wadahadal walaalaheenna reer waqooyi si loo gaadho natiijo sax ah oo raalli gelisa dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Waxaan habeeniya maalin, haddii Ilaahay yidhaahdo, ka shaqayn doonaa isu furidda quluubta dadka Soomaaliyeed iyo inay wax wada yeeshaan inta aan la gaadhin siyaasadda oo dhici karta inay muddo qaadan karto. Waxaa ka horreeya in dadka walaalaha ee Soomaaliyeed ay wax wada yeeshaan. Waxaan ula jeedaa inay wax wada yeeshaan maadaama ay wax weyne ka dhexeeyaan labadii gobol, maadaama dadka Soomaaliyeed ay walaalo yihiin oo ay isku xidhan yihiin dhinac walba. Waxaa lagama maarmaan ah in la ilaaliyo Soomaalinimada iyo walaaltinimada. Wax kasta oo keenaya in booga jiray la damqo, waxaan ballan qaadaynaa inaan ilaalin doonno. Waxaa kaloon ballan qaadayaa in xukuumadda aan anugu hormuudka u noqon doono in ay keeni doonto tabo iyo siyaasado isu soo dhoweynaya labada gobol iyo labada shacab ee walaalaha ah oo halka shacab dabcan isku ah. Waxaan rajaynayaa in ay dadka walaalaheena ee reer waqooyi ay niyad samaan naga fishaan. Waxaan ugu baaqayaa in ay ogaadaan in aan jecelnahay. Waxaan ugu baaqayaa in ay ogaadaan in aan ka shaqayn doono dantooda oo ayna marnaba dhacaynin wax haba yaraatee shacabkaas iyo maamulkoodaba lidduku ah inaan ka shaqayno.
Caawa waxaan xusaynaa munaasabad aad qaali uga ah ummadda Soomaaliyeed, 62 guuridii ee waktigii gobollada waqooyi ay ka xoroobeen 26-ka Juun, oo runtii maalintii ugu horreysay dalka Soomaaliya ee ayada oo xur ah ciidooda lagu taagay calan Soomaaliyeed oo ay Soomaali leedahay. Waa runtii habeen qaali nuga ah oo maaragtay aad iyo aad taariikh lama ilooban anoo ah. Waxaad ogaatiin guushaas waagaas xurmadaas la gaaray ma ahayn mid si fudud lagu gaaray, ayada oo dalka maaragtay dhaqaale jirin, cid caawidaysa aysan jirin, dadkii damiirkooda oggolaan waayey inay isticmaar ku guda noolaadaan, go'aan ay gaareen naf iyo maal u xoreeyaan baa lagu gaaray. Arrin maaragtay anagu inaan yaraysano ma aha. Yacni waxaan aad iyo aad ugu xumahay annaga oo 60 sano kadib inaan gobolladii waqooyi xorriyad ugu horreeyey ayaga maaragtay ku guulaystay in maanta ay naga godoodsan yihiin, mas'uuliyiintooda naga maqan yihiin. Waa runtii arrin aad aad ugu damqanno, aad ugu xunnahay arrintaas. Sida madaxweyneheena ballan qaaday, anagu dhan aan ballan qaadnay. Aniga maalintii aan baarlamaanka hortiisa ku hadlayay waa sheegay Arrintaas wax kasta ka hor inaan maaragtay u howlgalno sidaan ku qanin lahayn walaalaheeni, midnimadeeni sideeday ugu soo noqon lahayd inaan u howlgalno waa waajibna saaran dhammaanteena, ogaada.
Dunida oo dhan waxaa si weyn loogu dabaaldegay munaasabadan, iyadoona munaasabadan ay ahayd mid qiime iyo qaayo ugu fadhida Soomaali oo dhan, kadib markii ay gumaystihii Ingiriiska ay ku xoroobeen gobollada waqooyi ee Somaliland, halka 1da Luuliyana ay gumaystihii Talyaaniga Soomaaliya ay ka xorowday. Deeq Macalin Jino Jekey, Telefishinka Saab, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.